Munaasabadan oo ahayd mid xariga looga jarayo xarunta cusub ee hooyada iyo dhallaanka ee Yashfiin oo laga daafuray Garowe. Yashfiin Hospital oo ah isbitaal takhasus ku ah daryeelka iyo daaweynta cudurrada hooyada iyo dhallaanka, waxaana cudurrada lagu daaweyn doono ka mid ah xanuunada dumarka, caruurta, daaweynta iyo korinta ilmaha. Munaasabadda furitaanka cisbitaalka Yashfiin waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland, gudoomiyaha gobolka Nugaal, la taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha iyo maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka Yashfiin. Maxamed Cali Maslaxa, aasaasaha isbitaalka Yashfiin, ayaa ka warbixiyay adeegyada uu qabanayo isbitaalka.
Maadaama ay daryeel gaara u baahan yihiin, muddo markaan ka shaqaynaynay goobaha caafimaadka waxaanu aada u ogaanay in hooyada iyo dhallaanku ay u baahan yihiin meel gaar u ah, hooyadu si gaar ah ay u heli kardho adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Uu leeyahay qeybta labaad oo ah qeybta caruurta. Caruurtu laga soo bilaabo marka ay uurka hooyadeed ku jiraaniin ilaa iyo inta ay ka gaarayaaniin wakhtiga qaangaarka soo waco oo loo baahdo hooyo in si gaar si degdega loogu baarkayo, waxa diyaara ambulance diyaara, wax kasta oo inta ay soo gaaraysana ay diyaar ku yihiin. Isbitaalkan in uu bulshada ku celiyo adeega maaragta muxuu ahaa hooyadii ilmaha dhalmadeedu ku adkaato oo u baahata qaliin, in sida maaragta iyadoo aan ay contribution, community contribution ay tahay, qaliinka aanu free uga dhignay haddii ilmo lagu qalayo hooyada.
La taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha Luul Feereyare iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa soo dhaweeyay adeegyada caafimaad ee bulshada Garowe u baahneyd.
Waxaa laga sheegay xataa hooyada ilmaha lagu qalaya inay free tahay. Dhab ahaanta waxaan dhihi karnaa waxaa isbitaalkan yagleelay ama fikiray dad reer Puntland ah oo la socda baahida taagan ee dadkooda kana jawaabay. Caawana isbitaalkan halkan ku dahfuray habboonayd iyo isbitaalka ugu habboonaa weeya baan oran karaa. Aan soo gaabiya, madax badan baa iga dambaysa. Waxaan leeyahay isbitaalkani kii annaguna aan ku baraarno, idinkuna aad ka faa'iidaan, Allaha idinka dhigo.
Puntland oo dhan, gaar ahaana caasimadda, aad baa loogu baahnaa. Waxaan leenahay ciddii abaabushay iyo ciddii ka howlgashayba aad baan ugu mahadceliyeynaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaana caawa furitaankiisa ka sii muhiimsan isbitaalka oo la furay, haddana waxaan la kulannay shaqadii uu qabtay mar hore oo ilmaha wakhtigooda dhammaysan ay ku jiraan meelihii loogu talgalay.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland Cabdalla Cali Maxamed iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax waxay sheegeen in ganacsatada Puntland ay maalgashadaan isbitaalada waaweyn ee bixin kara adeegyada caafimaad ee dalka dibaddiisa loo aado.
Ee ugu badan ee dhulkeenna ka jirta, annaguna haddaanu wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga nahay aanu dhiirigelinayno, waa caafimaadka iyo waxbarashada. Waa meelaha lacagta inoo kugu badani ay inoo kaga baxdo.
Waxaan rajaynayaa haddii Ilaha idmo in uu cusbitaalkani uu qayb weyn ka noqdo horumarka caafimaadka ee gobolka Nugaal gaar ahaan iyo guud ahaanba Puntland. Waxaynu u baahannahay ganacsatadu inay ka fikirto inay samaystaan cusbitaallo waaweyn oo wax walba hoostiisa laga helayo, qaybaha kala duwan laga helayo, takhasusaadka kala duwanee loo baahan yahayna laga helayo. Annagu dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay inaannu qaybtayada ka qaadanno, ama ha noqoto haddii loo baahdo inaannu qayb ka noqonno, ama haddii loo baahdo inaannu ka saacidno shuruucdii dowladda siday u degi lahaayeen, sidaannu ugu fududayn lahayn. Cusbitaalkuna waa inoo furan yahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.